Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u soo kabashada iyo u adeegidda aafooyinka. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa ka soo qayb galay beesha caalamka iyo mas'uuliyiin ka socda dowladaha saaxiibaha la ah dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo dhanka dhaqaalaha ka taageera dowladda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sheegay in abaaraha soo laalaabtay iyo fatahaadda webiga uu sheegay in ay sababi karaan dhaqaale xumo soo gaarta dalka.
Abaaraha soo noqnoqda iyo fatahaadaha marka roob da'o ee aynu roob helno xilliyada roobabka, labaduba waxa ay keenaan in ay saameyn ku yeeshaan dhaqaalihii bulshada, xoolihii, beerihii, dabadeedna ay abuuraan barakacayaal cusub iyo qaxoonti cusub. Si haddaba looga gaashaanto, su-aasha muhiimka ah oo isweydiinta leh aanan filaya in ujeeddada shirkan loo qaybta ay tahay waxa weeyaan: sidee baan ugu adkaysanaa abaaraha baahsan ee mar walba geyigeenna ku dhufta? Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeennada wasaaradaha kale, beeraha iyo gargaarka iyo maamul goboleedada dhammaantood. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa beesha caalamka iyo saaxiibadeenna inaga taageera mashaariicda kala duwan ee horumarineed iyo bini'aadminimada.
Deeq Macalin Jinow JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.